Xaaladda magaalada caadi waa saakay, aaday u wanaag badan tahay. Shalay inkastoo xoogaa yaroo buuqbuuqu ka jireen, magaalada caadi waa saakay. Waxaa isbedelay saakay iyo shalay. Shalay xoogaa yaroo buuqoy ahayd, magaaladu way buuqsaneed. Waxay ku buuqsaneedna waxay ahayd maamulkii waa isbedela la yidhi. Maamulkiiyo bedelkiisiina hadda waa laga baxay. Caadi waa saakay, magaaladu waa meesheedii hore ku soo laabatay, aadayna u fiican tahay. Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay. Ganacsigu waa caadi, dadku wuu kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan, waxaana socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan. Dadku caadi noloshoodii caadiga ahaday marka qabsadeen.
Maadaama Hirshabeelle wax badanaan diiddiidna diiddiidna nagula qasbay. Awalba asiga madaxiisaan ku soconnay, asigiina haddii markaad maanta xilkii laga qaaday, wax damba noo dhammaystiran male. Asigaana amar maanta aabbanaasaa noo ah. Xaaladda magaalada waa iska fiican tahay, saaka way furan tahay, ganacsigii arradii waa loo soo shaqo tagay, wax dhibaataa ma jiraan hadda.
Waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, hal xaaraane niri xalaala ma dhasho. Hirshabeelle markii horeba anaga cabashaan ka qabnay, dhowr sanaa cabasho ka qabnay, wax naga xaliyaa waynay. Dowladdii tan ka horeysa naga caawo ama wax ka qaba waysay. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka qabanaa maba filaynba. Midaan kaleento ah Hiiraan State, annaga Hiiraan State aan soo dhawaynaynaa, waa ku taageersanaha Cali Jayte. Wixii caqli lahaa qabo, hadda wixii dabaalahoo caqli lahayna maba qaba, caqligaas maba he qabo. Laakiin annaga waxaan soo dhawaynaynaa go'aanka uu qaatay Cali Jayte. Cali Jayte ku mowqifnahay haddaan nahay shacabka reer Hiiraan.
Haddaan fikradayda aan ka dhiibto bandowyadii qabtay magaalada shalay iyo banaanbaxyadii iyo dhibkii isdabajoogga ahoo shalay ka dhacay, waxaan leeyahay hortay ummad badan baa dembi laga galay, waayo hooyo Soomaaliyeed baa laga yaabaa halka gasac ay sida yaanyada ay ku doonayso suuq uga soo qaadaysa inay 10 cunug ay ku buusho, qaarkood waxbarasho ay uga dhiibto iyo nolol maalmoodkeeda. Taas marka dhib weyn oo ummadda soo gaartay shalay noqotay. Magaalo dhan oo intaasoo makhluuqu Ilaahay abuurtay ay ku nool yihiin in daqiiqad gudaheed ay saas yeesho ma ahayn fikir saxa, fikiran taageeraynana ma ahan. Hadda maanta alxamdulilaahi jawgii waa isbedelay, magaalada jawigeeda uu degan yahay, wax rabshada iyo wax badaba kama jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Noloshuna sideedii caadigaada horey kusoo laabatay. Waxaa la yidhi shaygu intuu caraf leeyahay ayuu cunimo leeyahay. Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan laysku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga rabay ujeedku maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho saksha inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay kula tahay adiga oo cabirkaada fikirkaada uu yahay. Maantay ma caraftii xilligay lahayd way ka gudubtay. Annagane wax Hirshabelle la yidhaha waxba noo mahayn.